Nolosha waa safar dheer oo ay ku jiraan imtixaano, casharro iyo fursado aan mar kale soo noqon. Laakiin inta badan dadka guulaysta waxay hal meel isku raacsan yihiin: in da'da labaatameeyada ay tahay meesha ugu adag, uguna go'aaminta badan nolosha. Waa da'da aad ku baranayso cidda aad dhab ahaan tahay, waxa aad rabto, iyo halka aad u socoto. Da'dan qofku wuxuu la kulmaa jahawareer, cadaadis iyo riyooyin waaweyn, balse sidoo kale waa wakhtiga ugu fiican ee aad ku qabsan karto noloshaada. Waa xilli ay naftaadu u baahan tahay go'aan adag, dulqaad, iyo dadaal joogto ah si aad uga mid noqoto kuwa noloshooda gacanta ku dhiga. Ku soo dhowow Gunaanad, goobta sheekooyinka xiisaha leh iyo xikmada nololeed. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe-ta saar, muuqaalka like-ta sii oo la wadaag saaxiibadaada. Sheeko cusub iyo casharo nolosha ah ayaad halkan ka heli doontaa maalin kasta. Haddaba aan bilowno sheekadeena maanta. Nolosha bani'aadamka waxay leedahay marxalado kala duwan, balse mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan uguna khatarsan waa da'da labaatameeyada ee ilaa 30-ka. Waa xilli ay riyooyinku bislaadaan, sidoo kalena khataruhu bataan. Waa da'da lagu dhiso mustaqbalka ama lagu burburiyo. Da'dan waa xudunta noloshaada. Waa halka ay mustaqbalkaagu ku dhasho ama uu ku dhinto. Waa xilli u dhexeeya riyo iyo run, halgan iyo caajis, himilo iyo niyad jab. Waa da'da lagu barto cidda aad dhab ahaan tahay iyo cidda aad rabto inaad noqoto. Marxaladdan noloshu waxay ku tustaa laba weji: midka raaxada degdega ah iyo midka dadaalka joogtada ah. Qof kastaa wuxuu leeyahay riyo, balse waxa keliya ee kala saara kuwa guulaysta iyo kuwa lumay waa go'aanka ay ku qaataan da'dan. Si aad u fahamto jidkaaga, waa inaad barato afar kooxood oo waaweyn oo da'dan ku dhex nool si aad u ogaato midda aad rabto inaad ka mid noqoto. 1. Kooxda madadaalada iyo raaxada. Kuwani waa dhalinyaro ku lumay raaxada iyo madadaalada, maxaabiis u ah muusikada, ciyaaraha, baraha bulshada iyo wixii la halmaala. Waxay noloshooda ku lumiyaan raadinta raaxo degdeg ah, madadaalo iyo inay qudwo ka dhigtaan kuwa nolosha ka dhacay, iyaga oo aaminsan in ay sidaas ku helayaan farxad. 2. Kooxda nuxurka been abuurka ah. Kuwani waa dhalinyaro u malaynaya inay yihiin dadka caqliga leh. Arday ku mashquulsan mustaqbalkooda, balse aan wax ficil ah samayn. Waxay sugayaan fursad, halka adiga lagaa doonayo inaad fursaddaas abuurto. 3. Kooxda joojisay waddadii waa kuwa bilaabay mashaariic, waxbarasho ama riyooyin waaweyn, balse joojiyey intay jidka ku jireen. Halkaas ayay sirta guushu ku jirtaa, waa joogtaynta iyo dulqaadka. Haddii aad la timaaddo joogtayn, waxaad si sahlan uga gudbaysaa kumanaan kuwaas oo kale ah. 4. Kooxda guulaystayaasha dhabta ah. Kuwani waa kooxda ugu adag. Waa kuwa gaadhay heerarka ugu sarreeya, balse ha iloobin in iyaguna mar ay ahaayeen sidaada, dhalinyaro leh rajo, jahawareer iyo riyooyin waaweyn. Farqiga u dhexeeya adiga iyo iyaga waa keliya go'aan adag, barasho joogto ah iyo hurid raaxo. Ma jiro qof guulaysta oo si raaxo ah ku gaaray. Guushu waa natiijada dadaal iyo diidmada nasasho been ah. Xaqiiqda guusha: guusha kuma timaado si sahlan. Uma timaado kuwa keliya hadla, balse waxay u timaadaa kuwa shaqeeya. Uma timaado kuwa seexda, balse waxay u timaadaa kuwa seexda iyaga oo qorshe leh. Haddii aad rabto inaad gaadho heer sare, waa inaad dishaa caajiska gudahaaga, gubtaa riyada been abuurka ah ee nasashada, oo aad naftaada ku dhistaa aqoon, nidaam iyo shaqo joogto ah. Noloshu waxay ku siisaa laba dariiq. Dariiqa koowaad: inaad noqoto daawade oo aad ku mashquusho aragtida nolosha dadka kale. Dariiqa labaad: inaad noqoto abuuraha fursadaha iyo taariikhda, qof lagu xuso dadaalkiisa iyo himiladiisa. Doorashadaas gacantaada ayay ku jirtaa. Gunaanadka, marxaladda ugu muhiimsan ee noloshaada ma aha markaad gaadho guul, ee waa markaad go'aansato inaad guulaysato xitaa marka ay kugu adag tahay. Da'da labaatameeyadu waa imtixaan, waa tijaabo iyo fursad isku mar ah. Qof kasta wuxuu leeyahay wakhti ku filan, ee labo midkood uun waaye.
Inuu ku lumiyo wakhtigiisa wax aan faa'iido lahayn ama inuu wakhtigaas u beddelo dhagax uu mustaqbalkiisa ku dhisto. Ha noqon mid daawanaya nolosha dadka kale, ee noqo mid la daawado. Guushaadu waxay ku bilaabataa hal tallaabo: go'aanka inaad maanta bilowdo. Qisadii maanta halkaa ayay ku dhammaatay, laakiin xikmaddeeda waa in qalbiga lagu xafido. Haddii aad xiisaynayso sheekooyin kale oo qoto dheer iyo qisooyin nololeed, ku soo dhowow mar walba channelka Gunaanad. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, like-na saar, iyo in aad la wadaagto asxaabtaada si sheekooyinkeenna ay u gaaraan saaxiibadaada. Ilaa sheekada xigta, mahadsanid daawashadaada, waana Gunaanad.